الصوماليين إذا كان عندهم شاطئ طوله 3300 كيلومتر.
Soomaaliya waa dal haysta badda cabirkeedu yahay 3333 kilomitir. Baddaasna Soomaalidu waxay ku hadlaynayaan inay u ilaaliyaan shisheeye. Waa waddan hataa aan lahayn ciidanka xuduudaha oo iska furan. Waa madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afawerki. Ma jecli uu Soomaaliya u qabo ayuu hadalkaasi u yidhi, mise difaaca dalkiisa ayuu ka dhex arkaa Soomaaliya? Madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afawerki, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa dalka Masar, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Al Carabiya ee ku hadlaa afka Carabiga waxa uu si aada uga hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, si gaara arrimaha Soomaaliya. Asiyaas Afawerki ayaa tilmaamay in Soomaalidu ay haystaan bad dhirarkeedu gaarayo 3333 kilomitir, balse baddaasi aan jirin cid lagu hadlayn karo amnigeeda, isagoona tilmaamay in Soomaalidu ay isku hadleeyaan dalalka shisheeye oo u ilaaliya badda. Waxaana uu nasteexo siiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in haatan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, isla markaasina badda dhirirkeedu intaasi la eg yahay ee qaaradda Afrika ugu dherer inay ilaashadaan, aysan amnigooda ku hadlaynin dowlado shisheeye oo horkacayaan Maraykanka iyo reer Yurub. Asiyaas Afawerki oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2024-kii, markii ay Soomaaliya dagaalka adag kula jirtay dowladda Etoobiya, ayaa haatan Eritrea iyadana dhankeeda waxay dagaal adag kala kulmaysaa dowladda Etoobiya oo doonaysa markeeda in markaasi ay gaarto badda Cas, si gaar ah dekadda Casab ee ku taalla Eritrea. Asiyaas Afawerki ayaa xilligan waxa uu sameynayaa xulufo gobolka Geeska Afrika, isagoona saaxiib dhow la madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Sidoo kalena xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea uu yahay mid wanaagsan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aan markaasi sidaasi usii qoto dheereyn xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ka dhexeeya, kadib markii ay heshiiyeen dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Asiyaas Afawerki ayaa tilmaamay in dareenka bulshada Soomaaliyeed aysan ku jirin dood la xiriirta sidii ay ku difaaci lahaayeen jiritaankooda iyo dalnimadooda, taa beddelkeedana qadiyadaha muhiimka ee qarannimada Soomaalidu ay ka doorbidaan arrimaha shakhsiga. Intaa waxaa ka walwal badan, gudaha iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed kama jirto dood la xiriirta sidii ay jiritaankooda ku ilaalin lahaayeen. Qadiyadaha muhiimka u ah qarannimada waxay Soomaalida ka doorbidaan arrimaha danaha shakhsiga. Hadalkan ka soo yeray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawerki ayaa imaanaya iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey soo ifbaxayeen arrimaha la xiriira burcadbadeeda, taas oo dalalka reer Yurub ee ilaaliya xeebaha Soomaaliya sheegeen in laba markab oo marayay xeebaha Soomaaliya meel u dhow ay burcadbadeed ku weerartay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona tani ay ka dhigan tahay in xeebaha Soomaaliya haatan amnigoodu uu yahay mid markaasi dalalka reer Yurub ka dhigayaan mid aan laisku halayn karin. Asiyaas Afawerki ayaa ku talinaya in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyaba ay iska kaashadaan sidii ay si dhab ay ugu ilaalin lahaayeen amnigeedu guud ee badaha iyo sidoo kale xuduudaha, isagoona tilmaamay in Soomaaliya xuduuddeeda ay tahay haatan mid iska furan oo cid walba iska soo geli karto. Wuxuuna tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed haddii ay iskala hadasho qadiyadaha muhiimka ah ay xal u heli karto mushkiladaha dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxaa hortaalla in ay wax ka qaataan hadalka ka soo yaray madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawerki ee la xiriira xeebaha Soomaaliya, maadaama wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xeebaha Soomaaliya tilmaamayaan in burcadbadeedii Soomaaliya ay dib usoo laba kaclaysay, iyadoona tani ay magac xumeynayso dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in aan biyaha caalamiga ee Soomaaliya aan la isku aamini karin. Haddii aan laga hortegin dhibaatada burcadbadeedana ay caqabad ku noqon karto ganacsiga Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.